Waa mahadsanta walaalkay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaantiin si guud, si gaar ahaaneed waxaan u mahad celinayaa gabdhaha fanaaniinta ah, wiilashaan ku xijinayaa fanaaniinta ah, youtuberada, tiktokleyda, idaacadaha iyo tviyada caawa halkan noogu yimiday, iyo qabanqaabiyaha xafladdan noo soo qabanqaabiyey, walaalkay Cabdiraxmaan Karoto. Waan leeyahay thank you, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan idinku mahad celinayaa. Aniga keliya casho inaan wada cunno oon wada baashaalno oon waqti wada qaadano, sheekaysanno oon iswaraysanno ayay ahayd inaan caawa isku aragno, oo dhammaan dhallinyaradii magaalada igu soo dhaweysay, inta nala joogtay, intaas soo cudur daaratay oo noo imaan weydayba aan u mahad celiyo. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kolley show baynu isugu iman doonaa, in muddo ana waa isla joognaa, laakiin waxaani farxad ii ah dhammaan dadka aan bahwadaagta nahay oo fanka ah iyo maxaan ku idhahdaa miidiyaha, dhammaantiin inaan caawa wada baashaalno, waqti wada qaadano, sheekaysano oon waqti wada qaadano. Intaas aniga sharaf weyn ii ah. Waadna mahadsantihiin. Dad badan oon TV-ga ka aqaanay iyo aan social media ka aqaanay oon caawa aan wada joogno oo magaalada Muqdishona dadkii ugu caansana ah, sharaf bay ii tahay. Aad baan idin wada salaamayaa. Insha Allah 31-ka inoo wada ballana iyo inaan bulshadeenna waqti la qaadano iyo dhammaan dadka magaalada jooga. Tigidhada waxaa laga helayaa magaalada awe, waxaa warbixinta idin siin doona Najiib insha Allah. Goljanno, Pizza House, Beerta Banaadir, Guryo Samo. Intaas wixii ka dhimanna iyo dhammaan tiktokleyda oo idiin soo sheegi doonta iyo dhammaan maxaan ku idhahdaa, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Walaalkii Daa'uud oo inoogu weyn ayaan salaanta ka bilaabayaa. Aad baan idinku faraxsanaa inaan caawa idinla joogo. Gabdhaha walaalada ee ah fanaaniinta ayaan walaashay Xalan Princess, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Shiishu, thank you wallah, dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya kulligiin.
Dalmar, horta soo dhawow saaxiib mar labaad. Waxaan kaa rabnaa horta salaanta waana wada gaarsiisay, si fiican waa kaa guddoon. Waxaan rabnaa laba heesood oo haaf haafa inaad noo qaatid.
Laba maxaa?
Labo, haa, isku labo isa saaran weliba.
Maya, heestii Kabtan Baara dhammaystira. Adduunyadu waa dhamaatay kula.
Waa la soo wadaa.
Dhabanada casankee lagu dheehay quruxdiyo, dhexda madaga la moodiyo, luquntaadan dhabiga dullaha caddaankiyo, ciridkaagan dhuxusha, timahaaga soo dhacay dhinacyada u kala degay, dheerida laxadka ah ayaani idhowacay, ayaani idhowacay.
Yeesh calaa hees. Waa soo taaganahay.
Shogo u dhigo dire. Hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, hablaha dhammaantood tiyaanu dhaafa, dhulka meel badan loo dhirtu ay ku badanto, indhihii ku dheediyo qalbiga uga dhigantee, luquntada dheer iyo dibnahaga dhinka, markan dhunkadaabay xaddu i dhaqaaqda.
Fanaanka Dalmarka, xidiga aan xidigiisu dhicin, oo dhowaan soo caga dhigtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa durba soo bandhigay liiska laacibiinta habeenka showgiisa khadka dhexe iyo weerarka uga ciyaaraya. Madasha bandhigu waxay ahayd casho sharaf ay ku kulmeen Dalmaryare iyo fanaaniinta habeenka showga dhici doona 31-ka bishan ee Diseembar kuwa helin doona: Xariir Axmed, Ismaaciil Aarka, Dayax Danuushe, Daawud Xanfar, Digriyow. Waa xidigaha weerarka iyo dhexda habeenka ka ciyaari doona showga fanaanka Dalmaryare oo ka dhici doona hoteelka Sahal ee magaalada Muqdisho. Shaxda liiska fanaaniinta lasoo bandhigay ee habeenka xaadirka ku ah hortiinana iman doona waxaa ka mid ah:
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dhuuxiyo naftaydiiyo qalbiga uu ku dheeryagayo, sida u badan dhalayoo kalaan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaale iyo nimcada waan ku dhululaye. Kusoo dhowo baan leenahay dhulkaaga hooyo, saaxiibkay. Heesaha iyo heese kaloo qaaliyaba habeenka xafladda ayay noo tahay. Marka waxaan leeyahay bahda youtuberka iyo bahda tiktoka iyo bahaha kale iyo kuwa kaloo soo socdaba, salaan sharafeed baan leenahay, shalaan gubeed. Maanaa wuxuu yeeraya mise idaa u yeeraya?
Yaa jeclaan lahayd u yeertay?
Waxaan u yeerayaa may ukaadi, qof kalaan u yeeraya, waa igu xigaaye, qof baan u kululahaye. Ismaaciil Aarkaan u yeerayaa.
Ninaa ka dheertaa balasatay.
Isaga iga dheer fanaaniinta, waxaan ninka ugu gaaban. Aad umad wuxuu moodaa nin dheer inaan ahay oo fanax leh. Ma ahay nin dheer oo waa yar meel dhexaad baan ahay.
Waaya, Ismaaciil Arka.
Ismaaciil Haryar, kaalay.
Kow kan ma caadi ba?
Caadi, ha.
Waxba ma shaydaanka iska naaro.
Warba caadi ba. Okay, aad baad u mahadsantahay, Ustaad Daawud Xanfar.
Aad iyo aad. Ma fariistaa mise waa joogaa?
Ila joog, adaa ilaa soo dhaweeyey. Aad baad u mahadsan tahay sidaad adigu ii sharaftay, anna cid kale waan u sharfi karaa, soo sharafta in la isgaarsiiya ku wacan tahay.
Laakiin hadalkaagaan kaa rabnaa.
Haa, hadalkayga ma sii dhaafsadaa?
Sii wad, noo wad, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgalayaasha, mas-uuliyiinta, fanaaniinta qiimaha badan, youtuberiska, tiktokeriska, cid walba ee caawa halkan inala joogta. Waxaan leeyahay gacmuhu waa qolfoofe, qalbigaa idin salaamay. Sida aad walaalkeen fanaankeenna qaaligaa aad isugu soo xilqaanteen martigelintiisa iyo dee sida uu noo sharfayna aad adinkuna ugu sharafteen ood u ajiibteenna, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan mar walba ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado soo dhoweynta howlaha gaarka u ah walaalkay brograamyadiisa, inaan mar walba qayb ka ahay. Sharaf gaaray aniga ii tahay. Dalmar waa nin akhyaara oo la wada garanayo, cid Soomaaliya oo Dalmar cid nuuca uu yahay iyo qofka uu yahay iyo shakhsiyaddiisa looga sheekaynayo kolley ma jirto. Qofka wanaagsanna waxaa tusaale ugu filan sida ay dadkiisu mar walba u jecel yihiin, ay u garab taagan yihiin. Tusaale intaasa dadka ugu filan. Ballantaynu waa habeenka showga iyo hoolka Sahal iyo habeenkii Dalmar, habeenkii dhalinta Muqdisho. Habeenkaas shidanaaba shidan, lagama sheekay karo. Habeenkaas maxaad leedahay?
Habeenkaas waa habeen nagu qaali weeye, inkastoo xariir bood yeelaysa.
Waad ii soo koobta soo maa? Aad baad u mahadsan tahay, Allah ku sharfo sidaad adiguna ii sharaftay. Si afduuba waxaanu mikrofoonka ugala wareegnay weriye Najiib, hanaga raalli ahaado. Sidaad adigu ii sharaftay ood ii soo dhoweysay, anna waxaanu sharfayaa mar walbana iga
Intaada soo dhaweynin, hadda ustaadku wuxuu noo qaaday hal hees oo wadani ah. Adi hal hees oo jecel waxaan u baahan lahayn oo bilaa muusiga.
Weliba kuwa igu caansanaa.
Haa, ustaadkaa dalbaday ku tur.
Maya, ninba meelaa u daran.
Haye.
Weliba dardaaran badanna waan qabaa, xariira si hoose ila hadla. Caawa mar dhowaan guursan rabaa nimayo. Doobnimadii waan ka baxayaa, marka caawan idinku macasalaameynaya, doobnimadii weli ka cabanaya.
Okay, heestii doobnimo noo qaad.
Doobnimo naftii way diidantee, dib u dhaca waqtiga qof dareenta oo raggu wuxuu ka diido igadaysa baan doondoonaya. Waan la ahay laimik warmaad noo haysa.
Walaahi kula mid baa lahaa, maa iga tegeysaa?
Annaga baa ninana dhaamin u cabanee, warba laga raalli oo.
Kamaan dheeraanine, waxaanahay qof dhiigiyo dhuuxaaga raaceen, niyadaadu yay dhiman, ii dhowr alla dhowr, naftaadana waan kugu dhex noole. Annaguna uga nimidnay habeenkaas. Showgu waa shidan yahay, meesha dad waaweyn baa isku arkay. Magaaladu waxay kulmisay fanaaniin aad u qaali ah oo horteeda ka muuqda. Saaxiibkay Dayax baan arkaa, Aarka, Digriyo, macallinkii weynahay Daawuud, yaana kala reebaynay fanaaniintu. Waxa weeyaan, maasha Allah, habeenka hadda waa habeenkaas magaaladu way dansan tahan malayn, innagu may noo shidan tahay. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Saaxiibka Dalmar waxaan leeyahay caasimadda kusoo dhawow. Socodkiisuna halkan ma noqonayo, wuu socodkiisa lugta badinayaa insha Allah.
Waynu habeenkaa iyo December 31-da December iyo Sahal Hotel.
Adduun nugulku duugsaday, rahuuna nawda dhowr guray, nafyaaruhu wax quursaday, raganimoy ninkaagii nacasnimo mahabaday, nabsigiyo ayaankow xagee baad ku nooshi? Mayow, dadka inaan ka cabsanaya buu maleeyahay, iska raalli ahaada, yaa la ii qabanin, waa xishooday. Marka waa mahadsantihiin walaalkay Dalmar, soo dhawow mar kale.
Marka laga hadlaayo suldaana magacaa noolaa, ma fahanti? Marka isagaa suldaanka geeska ee, ma fahanti? Halkaana ka salaamayaa dhammaan, waa salaamayaa dhallinyarada qiimaha badan ee halkaan isugu imaaday, saxaafadda, youtuberada qiimaha badan, tiktokeriska si qaasa ayaga u salaamayaa, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay tiktokeriska inay yihiin dadka annaga magaalada ku joogo. Dadku ma yaqaanaan tiktokeriska, dhalinyaro yaab leh waa, ma fahanti? Maxaa yeelay waa dadka heesaha markaan soo qaadno dadka iibiyo waa, ma fahanti? Iibiyo. Marka aniga meel weyn ay iga yaalin, weji gaara kaga diyaarsana oo markaan hees cusub soo qaaday inay si fiican u kala kiciyaan. Marka waan salaamaya tiktokeriska, waa soo dhaweynaya walaalkay aan jecelahay Dalmaryare. Umana malaynaya inay intaan inay nooga dhan tahay soo dhaweyntiisa, intaanay in ka badan aan jeclayn.
Afar waxbuu ka
Xasuusanaya aniguna marka oo maqan. Farciyaad baan ku salaamayna.
Alfanaan Dalmar, waxaan rabaa inaan wax ka codsado. Ninkan waa Sheekh Mukhtaar. Horta magacaaga kala dadku ma sheego.
Yaa xanuunsan? Yaa quraasar.
Waayahay, waxaan ku tuurinaynaa wax yar oo digriya ku tuurinaynaa haddii la yidhaahdo.
Xerowgii joogo. Hadda haddaad digri qaadno, Ismaaciil Aarka wuu suuxaa.
Bay, waxaa laga rabaa digriga isla qaadaynaa. Hal teeb baan rabnaa inaan ku wada socono.
Let's go.
Digriga teeb buu leeyahay, teeboo dhama digriga laga soo gaaro. Waxaa laga rabaa inaa hal mar wada tiraadeen.
Digri cusub baa.
صل وسلم وبارك، صل وسلم وبارك على الحبيب الحسيب، على الحبيب الحسيب. تنبهوا يا الأيام، تنبهوا يا الأيام، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب، أما عليكم رقيب. Digriga teebaha saa wata.